إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، والذكر عند دخول المنزل، guriga goorta la soo gelayo ducadii lagu soo gelayay weeye. Waana ciwaankii 11aad iyo ducadii 18aad. Addikru, xuskii, cinda dukhuuli lmanzili, guriga goorta la soo gelayo lagu soo gelayay weeye. Waa adkaartii guriga lagu soo gelayay. Bilmatal, waa adigoo gurigaagii ka baxay: bismi illaahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata ila billaah, yaa xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu lcarshi alcadiim baad ku baxdo. Baahidaadii ama adeegaagii baad soo dhammaystiratay, waad soo laabatay, gurigii baad iska furtay. Assalaamu calaykum baad leedahay. Bismi illaahi, assalaamu calaykum, magaca Ilaahay baad kusoo gelaysaa. Markaasaa waxaad leedahay: bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa calaa rabbinaa tawakalnaa. Huma yusallimu calaa ahlihi. Intaa ka bacdi waxau salaamayaa ehelkii guriga uu kaga tegey. Haddaanu ehel kaga teginna, uu guriga markaba horaba soo xidhayna, waa uu salaamayaa, malaa'ig baa u celinaysay ama waay. Bismi illaah, magaca Ilaahay ayaan walajnaa ku soo gelaynaa weeye. Wa bismi illaahi kharajnaa, magacii Ilaahayna waan kaga baxnay guriga. Wa cala Allaahi rabbinaa, Ilaahayga yaga Rabbiga yaga ahaa ayaynu tala saaranaynaa. Dabeetana ehelkii ayuu salaamayaa haddii uu ehel joogo. Haddii kalena wuu salaamayaa guriga. Gurigaan cidba joogin buu salaamayaa, lianna malaa'ig baa ka celinaysa ama isaga u celin doonta. Marka waa cajiib. Waxay leeyihiin marka culummadu: fadakara cinda dukhuulihi wa cinda tacaamihi. Idaa dakhala arajulu beytahu, qofku marka uu gurigiisa soo galayo iyo goorta uu raashinka cunaayo, Ilaahay magiciisa marka uu xuso, yaa shaydaanku wuxuu yidhaahdaa: laa mubiita lakum walaa cishaa. Saasuu yidhahdaa. Meel aad u hooyataanna ma lihidin, cashana caawa ma lihidin. Sidaas ayuu ku yidhahdaa. Shaydaanka kale ee ficiisa ah ayuu sidaa ku yidhaahdaa. Halkaa waxaa laga ogaaday sida Rabbiba subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Yaa muxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala? Wuxuu yidhi: washaarikhum fi lamwaali waalawlaadi wacidhum wamaa yaciduhum ashaytaanu ilaa guruura. Shaydaan wuxuu yidhi: waan kula shuraakoobayaa kuwa aan duufsan karo, nacuudu billaah, ubadka islaanta isaga kala dhalaya. Yaa islaantaadiibuu kula qabayaa, hantidaadiibuu kula leeyihi, guriga waa kula leeyihi, ubadkii waa kula leeyihi, khalaas, waxaba yaraatee shiraakuu kula yahay wax oo dhanba. Marka haddii laakiin islaanta markaa u tegaysana bismillaah aada ugu tegaysid, yaa bismi illaahi allahuma janibni shaytaana wa janibi shaytaana maa rasaqtana, ducadii jimaaca ama qofku reerkiisa markuu galmoonayo ducadaas wey, waan gaadhi doonaa Ilaah idanka insha Allah. Raashinka aad cunaysana bismillaah haddaad ku bilowdo, xaaraan bay ka tahay, xataa intuu qaada waa sooma tagaya. Gurigana ma joogi karo, uma hoyan karo haddaad bismillah marka horeysaba cagta horeysa aad kusoo geliso. Yaa isma qabanayaan, ma ogtahay, dab iyo naar bay isku yihiin, waa baxsanayaa. Markaasaa waxa uu ku leeyahay kooxdiisii kale ee intan ay ku wada.
Shuraakada aheen caawa meel aad u hooyataana ma lihidin, cashana ma lihidin, cidlo ayaad ku dhacdeen. Sidaasuu ku leeyahy. Ma ujeedaa? Shaydaan baa shaydaan saa ku leh. Marka waxaa aad iyo aad u qurux badan, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina leeyahay, muslimku horta waa ama qofka mu'minkii waa qof jadwalkiisa iyo wixiisii waqtigiisoo dhaniba qaabaysan oo wax ka qabyaa haba yaraatee lama arko, haddii suubanaha salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi lagu daydo oo la raaco. Haddii kale laakiin dee waxaa waa isdhex weli un, weligaaba weligaaba hormari maysid, weligaaba shaydaanna inuu kaa faa'iidaysto jaanis waayi maayo. Haddii kalena kaama faa'iidaysan kare, ogow, mar kastaba wuxuu qaadaba waa ka soo matajinaysaa haddii kale. Marka waxaa aad iyo aad u qurux badan ducadan in la akhriyo. Bismi illaahi, kolley halkaasaan soo dhigi doonaa ilaa idinkii insha Allah. Bismi illaahi walajnaa wa bismi illaahi kharajnaa wa cala Allaahi rabbinaa tawakalnaa. Huma yusallimu calaa ahlihi. Intaa ka bacdi ehelkii ayuu salaamayaa. Ikhwaani fillah, darsigan waa darsi aad iyo aad u qiimo badan, ma badinayno, yaroo kooban ayaynu ka soo qaadanaynaa. Ducadan kalena waa ducadii masaajidka goorta in loo socdo la rabo in la akhriyo mudnayd, ama waa ducadii la akhrinayey masaajidka marka loo socdo. Ciwaankeeduna waa kii 12aad, ducadanna lambarkeedu waa kii 19aad. Ducaau addihaabi ila almasjid, masaajidka marka loo socdo ducadii la akhrinayay weeye. Allaahumma sanadeeda, allaahumma ajcal fii qalbii, allow qalbigayga waxaad ka yeeshaa nuuran, iftiin ka yeel. Wa fii lisaanii nuuran, carabkaygana allow nuur ka yeel. Wa fii samcii nuuran, maqalkayga dhagahaana allow nuur iyo iftiin iiga yeel. Wa fii basarii nuuran, indhahayga iyo araggaygana allow nuur iyo iftiin iiga yeel. Wa min fawqii nuuran, korkaygana allow nuur iiga yeel. Wa min taxtii nuuran, hoostaydana allow nuur iiga yeel. Wa can yamiinii nuuran, allow midigtaydana nuur iiga yeel. Wa can shimaalii nuuran, allow bidixdaydana iftiin iyo nuur iiga yeel. Wa min amaamii nuuran, hortayda iftiin iyo nuur socda allow iiga yeel. Gadaashayda dambena allow nuur iyo iftiin iiga yeel, oo qalbigayga in nuur yaa maujeedaa. Marka ikhwaanii fillah, ducadan waa duca cajiib ah. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Aynu isku faa'iideyno, ku kala faa'iidaysano. Qolkani waa qol aynu ku soo gudbinno wax kastoo wanaag iyo khayr ah, iskagana digno wax kastoo xumaan iyo shar ah oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu inooga digay. Wixii khayr ee uu ina faray iyo samafalaana waynu isfaraynaa. Nala faafiya. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr wa khayr aljazaa. Marka ikhwaani fillah, waxaan idinkaga tegayaa ducadan, xataa maynu dhammaystirin, beraynu dhammaystiraynaa ilaa idinki insha Allahu biidni illahi alkariim. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno akhyaarey, darsigan sii faafiya, ka qayb qaata, nagala qayb qaata. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Intay garanaysa muuqayga iyo inta aanay garanayn dhammaanba waxaan ka codsan lahaa in waxa weeye ay sharetiyo liketiyo subscribeta intaba inoo saaraan, fikir iyo aaraa waxay ka qabaanna in xataa waxa weeye wakti loo sameeyo la baro, in mayane siyaabo kale looga hadlo. Wixii ay ka qabaanna ama waxaad ka qabtaanna inaad hoosta commentiga noogu reebtaan oon halkaa iskala wadaagno, aad baan u jeclaan lahayn. Baraka Allahu fiikum. Marka addaalu cala alkhayri ka faacilih. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina faray dacwadda inaynu rijaalan wa nisaa'an isla faafino, munkarkana Rijaalan wa nisaa'an aynu u taagnaano saynu iskaga qaban lahayn ama aynu iskaga reebi lahayn. Marka baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayru khayr aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin nuuro, Ilaahay idin barakeeyo. Waxa weeye sii faafiya oo in badanoo walaalehen ka mid ah sii gaadhsiiya. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno.